Waajib waxaa ku ah qolooyinka warbaahinta eele dood baanu qabanaynaa. Marba dooddu waxay ku saabsan tahay cidda aqoon u leh in lagu koobo. Hadday caafimaad ku saabsan tahay, dadka cilmiga caafimaadka yaqaan. Hadday dhaqaalo ku saabsan tahay, dadka cilmiga dhaqaalaha yaqaan. Hadday ku saabsan tahay arrimaha qoyska, ciddii aqoonta u leh.
Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Cabdilaahi Berberaawi oo ka mid culimmada waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaana kuwa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xishoodka iyo qiimaha uu leeyahay ummadda Islaamka, isagoo sheekhu u soo jeediyey ummadda Islaamka iyo Soomaalidaba inay xishoodaan oo ay ka xishoodaan wixii xun.
Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiistaa hore ku tilmaamay xishoodku inuu yahay mid qofka ku haga wanaag iyo khayr oo dhan. Xadiid kaloo Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, rasuulku wuxuu tilmaamay qofku uu xumaanta inuu sameeyo waxa u sababaa inay tahay xishood darrada. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonaya, malaa'igta ka xishoonaya, addoomaha Ilaahay ka xishoonaya, naftiisa ka xishoonaya oo qadarkeeda iyo meeqaankeeda garanaya, xumaan kuma dhaqaaqee xishoodka ayaa ka celiya. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Nebiyadii hore hadalkooda waxay dadku ka soo gaadheen waxaa ka mida, buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddaanad xishoon ahayn waxaad doonta samee. Maaha qofka in xumaanta loo fasaxayo. Macnaha xadiidku wuxuu noqonayaa haddaanad xishoon ahayn wax walba waad samaynaysaa, waayo xishoodkii xumaanta kaa celin lahaa ayaa kaa maqan.
Islamarkaana sheekhu waxa uu si gaara dumarka ugu soo jeediyey inay qaataan doorkooda ku aadan dhanka xishoodka ee nolosha.
Maanta waxaynu tifiyada ka aragnaa rag iyo dumar, sodoho iyo sodogyo, hablo, doobab iyo shabado TV inta lasoo fadhiisiiyey cawradii dumarka ka hadlaaya. Waa marka laga hadlayo waxaan loo yaqaano khitaanka ama gudniinka, oo si faahfaahsan weliba uga hadlaaya. Dadkaasi ma aha dad dhakhaatiirah oo cilmi caafimaadka arrimaha ku saabsan dadka si aadaab iyo xishood ku jiro ugala hadlaaya maaha. Culimana maaha dadka u caddaynaya axkaamta la xidhiidha oo sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam si aadaab iyo xishood ku jiro uga hadli jiray uga hadlaya. Way dhex bataansanayaan. In badani waxaa laga yaabaa ujeedooyinka arrimaha ka dambeeya inaanay dareensanayn ee ay isleeyihiin ra'yigiinaad dhiibanaysaan ama aqoon baad ku hadlaysaan, laakiin waa mashruuc xishood dilah. Waayo haddii la rabo in caafimaad ahaan ama cilmi ahaan masaa-isha looga hadlo, waxaa suurtoobaysay cidda aqoon u leh in lagu koobo.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdilaahi Berberaawi ayaa waxa uu ka hadlay waxa uu ugu yeedhay aafada iyo xishoodka magacdilka ee hablaha Soomaaliyeed ku socda ee ka socda baraha bulshada, gaar ahaana barta lagu magacaabo TikTokta.
Mashruuciyada xishood dilka ah ee nagu socda waxaa ka mid ah mashruucan TikTokga la yidhaahdo iyo waxa ka socda. Hable isqaawinaya. Isqaawintu waa xishood daray tusinaysa. Saxaabada rasuulku iyagoo kelidooday ka xishoon jireen markay meedhanayaan inay isqaawiyaan. Abubakar baa ka mid ahaa, Cabdullahi ibni Cumar baa ka mid ahaa. Naftooday ka xishoon jireen. Xataa haddaanay cidi ku arkahayn, naftaada u mudan inaad ka xishooto. Naftaadu haddaanay qiimo kula lahayn, dee ka xishoon maysid, oo indhahaaga naftu ay ka dhacdo oo mid bilaa qiima ay noqoto. Isqaawinta noocaasa iyo waxaa lagu hadlaya TikTok iyo YouTube iyo Facebook iyo kuwa la midkaa ku jira ee qaar badani marka dambe ay odhanayaan arrintaasi khalad iga dhacay buu ahaayo oo aan ka cudur daaranaya, qaarna ay halkooda ka sii wadayaan. Mashruuc xishood dila weeye, oo qofkan Ilaahay ka xishoon waaye, malaa'igta ka xishoon waaye, dadka ka xishoon waaye, naftiisa ka xishoon waaye, fariima ayuu dadka kalena u diraya. Sida arrintaa loogu celcelinaya maalinba inani ay isu soo qaawinayso Maalinba inani wax qof damiirle uu ka xishoodo ay meelaha ugaga hadlayso ama inan uu dadka ula soo hor istaagayo, marka dambe shay lala qabsado caadiya buu noqonayaa.
Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi ayaa sidoo kale ka warbixiyey aafooyinka kale ee ka socda baraha bulshada.
Mashruuciyada xishood dilka ah ee dadkeenna maanta ku socda waxaa ka mid ah mashruuca maalmahan dambe bilaabmay ee hablaha inta TV-ga lasoo joojiyo oo magacyadooda la sheego la odhanayo oo ninka aad jeceshahay ayaanu tijaabinaynaa inuu jacaylkaasi ka dhab yahay iyo in kale. Deetana ninkiibaa magaciisa la weydiinaya, isna waa lala hadlayaa. Wax lagu soo ballamay inay tahay waa dhici kartaa, midaan lagu soo ballamin inay tahayna waa dhici kartaa. Taasi macna inoo samayn mayso, laakiin nuxurka arrintaa ku jira waxa weeye xishood dil baa ku jira. Inan aabbaheed laga yaabo inuu daawado, oo walaalkeed laga yaabo inuu daawado, oo adeerkeed, oo walaalkeed, oo abtigeed, oo dumaashigeed ayaa halkaa intay soo istaagto odhanaysa nin hebel la yidhaha baanu wada soconnaa, aanu wada sheekaysannaa, aanu isjecellay. Markaasaa ninkiina lala hadlayaa, qaarkood ay odhanayaan dee waa ciiddaas iyo camaarkaasay ka badan yihiin dumarka aan la sheekaysta.
Gabagabadiina sheekha ayaa waxa uu soo jeediyey nasteexooyin iyo sida oo kale talooyin kala duwan ummadda muslimiinta, gaar ahaana ummadda Soomaalida, isagoo ugu baaqay inay Ilaahay ka xishoodaan oo ay qaataan doorkooda ku aadan xishoodka.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay war diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna iyo damiirkeenna iyo xishoodkeenna duulimaad baa lagu yahay oo raalli lagama aha inaynu haysanno oo aynu ku toosnaano.
Rashiid Baarcad, Eryal TV, Hargeysa.